وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaan maanta halkan ku duubaynaa darsigeenii sideedaad ee ka mid ahaa duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnaan jiray. Waxaan aada u jeclaysanayaa in aan xasuusanahay darsigeenii darsigan ka horreeyey toddobaad halkuu ku joogay, aynu ka warramaynay nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim inuu u bandhigay dacwadiisii uu watay Ilaah subxaanahu wa tacaala u waxyoodu kusoo dejiyuu faray inuu guto, inuu u bandhigay qabiilooyinka, inuu u bandhigayay afraadda ama dadka, kadib markii ay Quraysh dhibtay qof qof inuu ugu bandhigayay axad kasta ama nin kasta oo aadama amba ina nebi Aadan ah oo nebigu uu la kulmo oo u arka inuu u cuntamaysa amba ehel uu yahay dacwada xilligan ay ku jirto inuu dhab u fahmi karo, dhabna u qaadi karo, oo markaasi amba oday ah amba caaqil ah ama qabiilo dhan ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay baynu nidhi inuu dacwadiisa u bandhigo. Waxaan soo marnay qabiilooyin uu bandhigay iyo waxay ugu jawaabeen. Waxaan soo barnay rag uu bandhigay iyo waxay ugu jawaabeen. Waxaan ku dhex jirnay dadkii nebigu intuu islaamka u bandhigay iyagoon reer Quraysh ahayn ka baxsanna islaamay. Waxaa ka mid ahaa markaasoo qofkii u dambeeyeynu bartanka kaga jirnay uu ahaa saxaabigii weynaa ee la odhanayay Jundub ibnu Junaada Abudar Alkifaariy, ku caanbaxay Abudar Alkifaariy, magaciisuna ahaa Jundub ibnu Junaada. Saxaabiga Abidar haddaan in yar soo dul maro oon darsigii hore ku xasuusiyo, waxa uu markaasi deganaa dariiqa u dhexeeya Shaam iyo Maka. Markay Shaam u socdaalayaan, waxa uu ahaa markaasi nin qolada Kifaar la yidhaah oo degan Shaam iyo Maka inta udhaxaysa. Marinka Quraysh markay Shaam u safraysa ay sii marta ayuu reerkoodu ku dhacayay. Waxa uu ahaa saxaabigani intii hore ee jaahiliyadii, intii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoon, wuxuu caabudi jiray wixii tolkii caabudayeen saynu soo tilmaamnay. Sanadkiisu caabudayey, xardhayey, qurxinayey, u udgooninayey, cadarkiiyo uunsiga ku shidayey. Sanadkiisi baynu nidhi dacaw baa u yimid. Dacawgii amba yani dacawgii baa markaasi waxa weeye kaadiis la dul taagay, wixii uu ku qurxiyo dhan buu markaasi ka cunay uu ka leeleefay. Markaasaa waa arrintaasi baa u cuntami weyday Abidar Alkifaari saynu soo tilmaamnay. Ma Rabbi baa iska celin kari waayey? Ma Ilaahaygii anigaan wax ka rajaynaya iska celin kari waaye dacawgan leeleefaya wixii anuu xigoo dhan ba ka cunay? Seef buu dhibaynu nidhi iskaga kaalay. Waa inagii nidhi Abidar Alkifaariy intuu isdul taagay buu la yaabay. Wuxuu gartay dhab inuu u baadiyeysan yahay wax la caabudo cibaado xaq mutan inaanu sanad amba dhagax ahayn ayuu gartay, isaga oo leh: arabbun yabuulu thaclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi athacaalibu, falaw kaana rabban kana yamnacu nafsahu, falaa khayra fii rabbin na'athu madaalibu, bari'tu min alasnaami fi lardi kulliha wa aamantu billahi aladii huwa gaalibu. Wuxuu tirinayay shicirka abyaadaa leh isagoo leh: ma Rabbibaa kuu daco madaxa kaga kaajaya? Waxaa dhaba inuu dulloobay ciddii ay dacaw uu intuu kaadi ula dul yimaado uu ku dulkaadi dhammaystaa, qof dulloobay oo qiimo lahayn inuu yahay ayaa dhaba buu yidhi. Hadduu yahay Rabbi buu yidhi, muxuu naftiisa iskaga daafici waayey? Waxaan dacwga khayr kuma jira buu yidhi, wax Rabbi lagu sheego oo wixii uu doonayo dhanna ay ka fogtan waxba qabsan kareen, cidna iska celin kareen. Waxa uu kusoo murtiyey: beri baan ka ahay asnaamta dhulka dusheeda taallo oo dhanba, Ilaah baan rumeeyey alladii huwa qaalibu, cid kasta ka adag. Runtii waxaan arkaynaa halkaasi fidradii inay ka xoog badnaatay, inuu naftiisii dhab markuu u fakiray iyo caqligiisii uu dareemay waxaan inaana ilaahnimo xaq mudan, bal Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inuu xaq muta cibaado. Laakiin Abidar Alkifaari ma haysan baynu nicib tidhaahda Allah waa kaas, ma haysanin. Laakiin fidradiisii, naftiisii markuu dhab u fakiray buu dhab u arkay waxaanaana ilaahnimo xaq mudan, balse uu jiro ilaah xaq ah oo cid walba ka qaalib, wax ka qaalib aana jirin. Abidar waa inagii nidhi waxa uu isagoo sugaya nebi soo baxaya, isagoo quudaraynaya diinta saxa ah, inuu walaalkii Oo Aniis la odhanayey uu ka war keenay intuu Maka tegey. Maka deetana uu markaa bal warka ninkaa la sheegaya makee nebinimadaa iisoo dhabe, war hagaagsan buu uga keeni waayey. Abidar isagaa safrabeen. Waa qisadeennii horaan soo koobayaa si aan ula soconno darsigii hore. Abudar Alkifaari makuu tegay baynu isagoo waxoogaa saxayarna qaatay, cunto biyana qaatay, cidna wax weydiisa aan lahayn. Makuu iska galay habeenkii koowaad. Cadceedii marka u dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam cid inuu weydiiye moo doonaya, bal inuu arkuu doonaya aw u fiirsadu la kulmo. Markaasaa isagoo iska fadhiya ayaa cadceediba u dhacday, habeenkii buu hoyday koowaad. Cali ibn Abi Taalib baa markuu arkay ninkan meelnaba u kici karila ee Kacbada xaramka dhexdiisii ka bixila, ninkan inuu markaasi nin qariibaya socoto ah. Cali markaa wuu martigeliyey. U fiirsa akhlaaqda saxaabada. Ninkan buu markaasi martigeliyey, wuu kaxeeyey. Miyaa ma nin qariibaa tahay? Haabur wuu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey. Ma odhan Cali markaasi ma faaqidin, maxaa tahay, maxaad u socotay? Wuu martigeliyey baynu nidhi. Maalintii labaad buu kasoo kallahay. Subaxii labaad buu halkii fadhiistay xaramka, isagoo nebiga balbidhaansanaya inuu garto kaa in farta isagoo lagu fiiqayo oo arkay axadna isagoo waxba weydiinaya, raashinkiisa yarna iska cunaya, biyahana ku cabaya iyo biyaha Samsamka. Ayaa waxaanu nidhi markaasi Abidar Alkifaariy maalintii labaad cadceed baa u dhacday. Cali wuxuu arkay isla ninkii habeenkii hore uu martigeliyey oo caawana qariibnimadii cadceedda ugu dhacayso ninnaba raacin. War waa sidee buuri, miyaanu ninkani helin dantii u socday buuri? Maanad helin dantaad u socotay, maxaa dhacay? Maya buuri. Markaasaa Cali waa kaxeeyey. Markii dambe Cali habeenkii dambe kaxeeyey ayuu waraystay. Maxaad ahayd buuri Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu ninkii markaasi Cali ibn Abi Taalib ballan adag kaga qaatay in haddii uu dantiisa u sheego uu sirtiisa u xejinayo, cahdi iyo ballan. Haabur waan ku xejinaya. Wuxuu ihi arrinkaygu wuxuu ahaa nin caynkaasaa soo baxay, nebinimo sheeganaya, inaan la kulmo ayaan rabaa. Caliy bna Abi Taalib intuu farxay ayuu yidhi nacam, halkii loo baahnaa baad ku soo dhacday buuri. Ama inaka qad rashadta haadaa wajhi ilayh. Waxa uu ihi halkii loo habo bartii u habboonayd baad kusoo dhacday. Ninkaa rumaysan oo diinkiisa ka diin dhiganaya oo dhabkuugu geyn doonaad kusoo dhacdu leeyahy Cali bna Abi Taalib. Gaal maad weydiinin. Markaasa Cali bna Abi Taalib waxa uu yihi berri subaxaynu u tegina, iminkaan ku jeedaa ina mari, laakiin bishard. Cali bna Abi Taalib wuxuu waan ku hor socon. Waxaa ninkan qariibka u baqaya, Cali waa mu'min la og yahay. Marka haddii Abidar la socdo la arko waa lagu tirinaya. Markaasi waxa weeye Abidar waa la garaacaya sidii loo garaacaya loo dhibaya mu'miniinta inu garanayno. Maxaa yeelay Qurayshta cid uma joogto Abidar Alkhifaari. Abidar Cali wuxuu ku yidhi waan ku hor socon. Markaan ku hor socdo ilaa intaan halkii joogo aan tegayno, haddii aan axadan kaaga shakiyo amba aan kuu boqo adiga amba aan kaaga shakiyo aan arko, kabtaydaan ku foorasanayaa sidiioo markaa gidaarkaan istaagi, sidiioo markaasi kabtayda hagaajisanayo, marka adigu idhaaf buuri. Maxaa yeelay dee ninka markaasi laba ninoo wada socdo oo istaba socdo, hadduu mid iska joogsado ka kale iska dhaafo inaanay wada socon baad garanaysa, lakin hadduu kale isdul taago inay wada socdeen baad garanaysa. Marka Cali ibn Abi Talib wuxuu miyaan ninkaba la soconba iska dhigo idhaaf. Sidii bay sameeyeen. Wuu soo waday Abidarrina, wuu daba socday. Caliy bna Abi Taalib wuxuu u yimid nabiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Abidar Alkifaarina wuu usoo galay nabiga. Waxay nimanka taariikhda barhkood leeyihiin amba siiradu waxa uu ahaa Abidar Alkifaari xejiso oo ninkii koowaad ee salaanta islaamka nabiga ku salaamay. Wuxuu uhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah, nabadgelyo korkaaga ahaata rasuulka Ilaahay. Waa axadkii koowaad ee ku dhawaaqa salaanta ee rasuulka ku salaama in axad ugu horreyn baa laleeyahay Abidar Alkhifaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamkiibuu u bandhigay, wuu u sharxay. Markuu u bandhigay u sharxay, Abidar wuu islaamay. Markuu islaamay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu la taliyey. Bal u fiirsan nabiga naxariistiisa, siduu ugu naxariisanayay dadka rumeeya. Waxa uu garanayaa mawqifka maanta la joogo Maka, axad allayaale axadkii aan cid lahayn lagaga boqo dhibtii loo geysanaynu garanayna. Abidarra inay tii ku dhici buu garanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay Abidarrow, yani amarkaagan qarsa buuri, iktim hada alamr, arrinkan qari, islaamnimadaada qarso, mu'min iska noqo, sidaa deetana ku noqo dhulkaaga iskaga noqo, adoo islaamnimadaadii qarsanaya dhulkaagii ku noqo.
Halkaa islaamka, yani dadka diinta gaarsiin waxaad gaarsiin kartid. Haddaad maqashid inaan anigu qaalib noqday oo markaasi aan gaalada ka qaalib noqday, ii kaale buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abidar waa nin u ciilqabay inuu xaqiiqada helo, waa hore wixii ay caabudayeen oo dhan ka tegey. Markaasuu leeyahay wa aamantu billahi aladii huwa qaalibu, Ilaahay baan rumeeyey cid walba ka adkaanay. Wuu helay maanta macbuudkii xaq ahaa, garmuta in dhab loo caabudo ayuu helay. Siduu aamusay Abidar, wuxu uhi yaa rasuula Allah, wallaahi baan ku dhaartay, waladii bacataka bilxaq, Allaha dhab iyo xaqnimo kugu soo saaray id rasuulkiisii tahay baan ku dhaartay, la asrikhanna biha bayna adhurihim, intaan bartankooda istaago ayaan dhawaaq iyo qayla ku kicin doonaa, markaasaan mid kastoo iyaga kamida maqashiin doonaa buuri. Abidar Alkhifaari wuu soo socday, bal geesinimada eeg, iimaanka qalbigiisa ka burqanaya eeg, diidaaya inuu xaqiiqadu aaminsan yahay qarsado. Abidar Alkhifaari wuu soo socday, intuu istaagay masaajidkii yimid oo Quraysh oo dhani ka buuxdo ayuu weliba yidhi yaa macshara Quraysh, khudbad isla dhex taagay, waar Qurayshey buu yidhi, inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Ilaah weyne mooyaane. Waxaan qirayaa Nebi Maxamedna inuu rasuulkii Ilaah soo dirtay yahay iyo addoonkiisii. Kelmaddaa markii laga maqlay ayaa intay Quraysh qayliday bay yidhahdeen, waar ninkan diintiisii bedelay, u kaca u kac bay yidhahdeen, garaaca ninka. Markaasa way u okaceen, way garaaceen, way garaaceen ilaa intay dhinac ugu rideen. Markaasaa wuxuu yihi Abidar isagoo inoo warramaya, waxaa igu soo cararay buuhi Cabbaas. Cabbaas markaasi waxa waa nebiga adeerkii, diintii Qurayshi haysatayna wuu haystaa, markaa ma islaamin. Markaa ninka wuu u naxay. Abidar Alkifaarina wuu garanayay inuu yahay nin reer Bani Kifaare oo reer yani halkay safarkooduba mare uu yahay. Intuu isku dul tuuray uu dushiisii ku dhacay, garaacay garaacayeen, ayadiisa ka joojiyeen, ila isaga ka sarreeya, isaga garaaci kari maayaan. Markaasaa waxa uu yidhi, war ninkan aad garaacaysaan miyaydaan aqoon u lahayn buri, waa sidee? Waylakum, hoogiine buri, taqtuluuna rajulan min Qafaar, ma nin reer Qafaar ah ayaa dilaysaan? Matjarakum mamarakum calaa Kifaar, wamatjarukum wamamarukum calaa Kifaar, halkaad ka baac mushtarayseen, dariiqaad u marayseen tijaaradiina, socotadiina halkay maraysay, inay ninka reerkooda tay miyaydaan garanayn? War bal ninkaad garaacaysaan u fiirsada. Reer Bani Kafaarna rag ad adag bay ahaayeen, weliba waxay lahaayeen baa laleeyahay qutaacu ariiq, niman jidad gooye oo baas bay lahaayeen. Markaa ninkan haddaad maanta dhibtaan, halkii yaraan buu idinku sugi doonaa buri, safarkiina iyo waxwalba idiin marayeen, inaan caqli lahayn buri. Markaasay ka wada boodeen. Waxa ihi markaasi waan joogsaday buuri, berri markay tahay ayaan haddana soo noqday buuri, sidii si leeg baan Kacbada kaga dhex qaylay, sidii si leeg bay garaaceen. Cabaas bilaahi soo diro haddana iga kala kaxey buuri, sidii si leeg. Wuxuu war hoogiina ninkaa ku daganina. Maalintii kale ku xigtana sidii si leeg buu 3 maalmood ayuu Quraysh markaasi xaqiiqada dhab u taabsiiyey. Isna waa la garaacayay. Waa kaa walaalayaal, iimaanka dhabti waa kaas. Xanuunkani micnaa lama leh, macaanka iimaanka Ilaahay uu rumaysan yahi ayaa waxaan oo dhanba u dhib yaraynaysa. Abidar Alkhifaari wuu socday xagga iyo deeta wuxuu tegey markaasi dhulkoodii markuu xaqii maqashiyey kabacdi. Abudar Alkhifaariyi halkii buu islaamka ka bilaabay, reerkoodii in badan baa islaamtay. Waa ka nabigu lahaa Qafaar qafar Allah, reer Qafaar Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa markaasi dagaalkii Uxud, Beder wuu maqnaa, Uxud wuu maqnaa, dagaalkii Khandaq ayaamihiisii sanadii shanaad hijra, yani hijrada ayuu u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga weydiistay inuu u adeego oonu agtiisa ka tegin, sidii baanu ku joogay. Ila nabigu wuxuu markaan qaalib noqday ii kaale. Abidar Alkhifaari wuxuu u yimid sanadii shanaad ee hijrada ayuu u yimid. Kaas wuu Abidar Alkhifaari. Waxau ka mid ahaa dadkii nebigu u bandhigay islaamka islaamina. Waxaan u tegaynaa nin kale oo la yidhaha isna Dufayl ibna Camr Dawsi. Waa nin nebigu calayhi salaatu wasalaam isna u bandhigay islaamnimada. Waa intii Maka markaa la joogay, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtii la ogeyn ay soo gaadhay, xanuun la baday. Ha iloobin taariikhdii hore, cajaladan cajaladii ku horeysaan kusoo dhamaynay. Adeerkiisii difaacayay wuu dhintay. Khadiijo oo marka haweeneydii dhibta maalintii kusoo qabsata nebiga kala talinaysay, ka fudaydinaysay, way dhimatay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if buu tago, waa laga soo eriyo, lasoo xanuuniyey. Haddee diinta islaamka ciddu arkaba uu bandhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal wuxuuba dalbayaaba ciduu ku tiirsado oo in si uu diinka dadka u gaadhsiiyo difaacda oo xoog u noqoto. Axad kasta uu bandhigaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ka quudaraynayo inuu qaban karo. Dufayl ibna Camr Dawsi waxa uu ahaa nin oday ku ah, qiimina kule, sayid iyo caaqilniyo ugaasna u ah dadkiisa, oo qabiilo reer Daws la odhanayay ah qabiiladiisa. Nin gabayaayo caqli badanna wuu ahaa. Isagaana markaasi madaxba u ahaa, amba wax madaxnimo u eeg, yani ugaasnimo iyo caaqilnimuba ku haystayba reerkooda, oo markaasi Yaman deganaa. Ninkan waa nin reer Yamana, Yaman buu markaasi deganaa, halka oday ninka ka yahayna waa Yaman. Waxa uu yimid ninkaasi Maka. Markuu Maka yimid ayaa de nin oday ah, Yamanna waa kuu u safri jiray Quraysh oo la yaqaano caan u ahaa. Markaasay qaabileen oo rag loo diray. Isagoo markaasoo loo sharxay, waa la salaamay, waa la soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi: "Dufaylow, dhulka iyagii baa timid, nin baa ka soo baxay baas. Ninkaasi waxa weeye jamaacadiiyo dadkii isku duubnaabuu kala diraya, arrinka iyagiibuu baaba ka dhigay, hadalkiisu waa hadalka saaxiriinta oo kale, ninkiiyo naagtiisuu kala diraya, inankiiyo aabihiibuu kala diraya, nin iyo walaalkiibuu kala diraya. Waanu kaaga baqaynaa adig iyo dadkaad odayga u tahayba ee ninkaasi hana la hadlina, waxbana ha ka dhegaysanina, ogaada." Nin odayo ugaasoo caaqilo, weliba gabaya caqli badan buu ahaa, laakiin sidii hadalka loogu macaanaynayey, loogu afmiishaaraynayey, kolba dhinac looga keenayey, ayaa ninkiiba cabsi laga geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, balaayana inay ku dhacayso hadduu wax ka maqlo. Waxa uu leeyahay Dufaylo iska warramaya: "Wallahi baan ku dhaartay, si igu wadeen dhinac walba markay iga keeneen ayaan wax hadalka igaga keeneen baa waxaan goosto inaanan waxbana ka maqal lana hadalna ninkaas. Intan weliba cutub soo qaatay ayaan dhegta ku gufeeyey buuri, labada dhagood ayaan cutub ka buuxiyey buuri. Anoo wax allayaalo waxaan maqli karaya, cid ila hadlaysoon maqlayaa ma jirta buuri. Waa ninkayga caqliga badnaabay arrin halka ay geysay buuri, si igu wadeen labadii dhagoodba waan buuxiyey buuri cutub si aanan waxba u maqal. Arrinkayga halkaa buu gaadhay buuri, cabsi aan ka cabsoonaya ninkaas." Wuxuu yihi: "Masaajidkii baan kusoo kallahay. War bal u fiirsada Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay mucjisada nebiga uu siiyey, bal u fiirsada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye wuxuu awoodo axad ka hor joogsan karayaa ma jiro." Ninkii la odhanayay markaasi Camar ibnu Dufayl, Dufayl ibnu Camar baan ujeeda, Dufayl ibnu Camar Iddawsiy, waxa uu soo socdayba Kacbadii isagoo ku dawaafaya ayaa nebiguna Kacbadu ku ag tukanaya caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Qur'aan buu akhriyey. Wuxuu yihi: "Qur'aankii uu akhriyey dhegii aan wax kala maqlaynin qasab bay dhegahaya kusoo galeen buui. Waxaabaan is arkay ui anigoo maqlaya, dhegii aan gufeeyey waxaan maqlaya aanay jirin, hadalkii Ilaahay oo igu soo dhacay buui. Qab cutubkii wax walba uu soo wada dhaafay, waan maqlay buuri. Markaasaan isla yaabay buuri, Ilaahay wuu diiday buuri ilaa inuu imaqashiiyo nebiga, yani qur'aanku akriya bar ka mida mooye, Ilahay wax kale wuu diiday. Anigu waan diiday buuri inaan maqlo, lakin Ilaahayna wuu iga diiday ilaa inuu imaqashiiyo mooyaane. Te waan maqlay buuri. Markaasaan anigu yidhi: "Wallahi hadalkaad maqlaysaa hadal balaayada lama hesow ka macaan." Markaasaan idhi buuri: "Waa fatla umaya tollay." Intaan idhi buuri baan cutubkii iska saaray. Ma adigoo nin gabayaayo oo caqli badan oo hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun kala shaandheeya ayaa markaasi cabsi awgeed ninkan intaad hadalkiisa u dhegaysatid aad u kala shaandhayn weydaan buuri? Wallahi doqoniima ku haysa. Markaasaa waxaan yidhi markaa ninkiiba yani waxaan goostay buuri in u taga ninkan oon hadalkiisa kala shaandhay. Wixii baan ka warkeenay, waan ka daba tegey buuri. Markuu socday cutubkii intaan iska guray, gurigiisii markuu galay baan u tegey. Waxaan u bandhigay buu nebigu qisadeydii baan uga sheekeeyey, sheekadeedii, sidii laygu hor yimid, sidii wax laygu akriyey, sidii didmada lay geliyey, sidaan cutub dhegta u gashaday, sidii xaqii haddana aan u maqlay cutubkii waxba tari waayey. Markaasaa waxaan idhi buu yihi: "Ii bandhig arrinkaaga." Nebigu wuxuu ii bandhigay wuhi islaamkii, qur'aan buu igu akriyey. Wallaahi baan ku dhaartay buu ihi, ma maqal weligay hadal ka qiimi badan, arrin ka cadaalad badanna ma maqal buuri. Waan islaamay, shahaadadii xaq ahaydna waana shahaatay buuri. Waxaan idhi buu yihi markaasi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga tolkay waa laygu aqbalaa, laygu adeecaa, waanan ku laamayaa, islaamkana waan ugu yeedhaya. Ilaahayse waxaad ii baridaa aayad iyo mucjise inuu ii yeelo. Ilaahay ii weydii si dhab la igu garto inaan rasuulka imid."
Nebigu ii duceeyey buu yidhi. Markaan socday ayaa waxay noqotay buuri aayaddii markaan qoomkaygii u dhowaaday een hadday ku dhowahay Yaman ayaa Ilaahay nuur unbuu wejigii ka dhigay, nuur iftiinayay buu wejigii ka dhigay, sa subax oo kale ah, dharaar sa subax oo kale unbaa laga dhigay. Markaasaan yaabay buuri. Markaasaan allahuma fii kayri wajhi, ilaahw wejigayga meel aan ahayn ilaahw nuurkan ii geli. Waxaan ka baqaya inay hadhow yidhaahdaan waa la maskhayo, waa la dhalandooriyo, wax kalaa ku dhacay, wejigaygan dhalaalaya in la eegi karayn, nuuraya iftiinka indhaha kaga qaaday. Ilaahw nuurkan iftiimaya, wax walba iftiiminaya, ilaahw meel kale ii geli baan idhi. Waxau Ilaahay iigu bedelay buu yidhi ushaydii aan sitay, ushiibaa sida cadceedda iftiin nuur nuur noqotay. Waxaan u yeedhay buuri aabbahay, waxaan u yeedhay haweenadeydii, islaamkii bay qaateen oo way islaameen. Markaa waxaa dib dhacay buuri markaasi qoomkaygii, laakiin haddana markii dambe way islaameen. Waxaan u imid buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii shanaad ee hijrada, anoo 70 ilaa 80 guri oo qoomkiisii oo islaamay na ay markaasi waxa weeyaan ay yihiin kuwa islaamka soo galeen oo iyagoo la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Ninkaasna waxa waa ninkaa qiimiga badan leh. Waa afraadii ama dadkii nebigu islaamka u bandhigayay. Waxaan rabnaa runtii dhab inaan u ogaano suu nabigeenu u dadaalay calayhi salaatu wasalaam, diintii Rabbi uu amray inuu dadka gaarsiiyo siduu u gaarsiinayay. Innagoo dadkaa faraha badan lasoo koobayna, bal aan ku gebagabayna mid kale oo markaa waxa weeye dadkaa nebigu islaamnimada u bandhigay islaamay ah. Waxaan markaa usoo doortay mid walba meel. Abudar Alkifaari waxaan usoo doortay siduu dhab usii gartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani Dufayl ibnu Camarna aayadda Ilaahay uu siiyey ama mucjisadaa dhan ee nuurkaa usha uu sita ka baxaya ah ayaan usoo qaadanay, oo ducadii amba tuugmaduu nebigu u duceeyey ah. Ninkan kale marka aan soo qaadi doono waxaa la dhaha Dumaad Alasdi, waa nin reer Yamana. Isna waxaan usoo qaadanaynaa waaba nin isku dadaalay inuu nebiga caawiyo oo wax u qabto. Islaam ma lahayn marka hore, laakiin nebiga caawi buu lahaa. Bal aynu aragno siduu ku caawinay. Ninkani wuxuu ahaa nin jinkii wax daweeyey, dadkan waalidu ku dhacdo ayuu khabiir u ahaa, dhakhtarkiibu ahaa, dadka waalwaalan daweynayay. Nimankan Qurayshina waxay hadal ku badiyeen Nebi Maxamed waa majnuun, waa nin waalan. Markaa ninkan isaga Dumaad Alasdi isagu waxaabuu ugu talagalay bal nebiga inuu waalida ka daweeyey lagu sheegayo. Nebigu waa u arkayaa calayhi salaatu wasalaam nin waalan oo sidii loogu soo tilmaamay inuu nebigu waalan yahay. Marka isagu waaba dhakhtar cajiiba, waa markaasi dhakhtar yacni mucaawano la socda oo caawinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal aan eegno. Wuxuu yihi ninkani, waxaan igu yihi war ninku miyuu waalan yahi? Haa bay dhahan buuri. Waxaa laga yaabaa waan igu yihi lacala Allah yashfi calaa yadi, Ilahay inuu kaa igu bogsiiyo oo aniga markaa dhakhtarnimadeedu bogsiisaaba la arkaayo. War ninka itusaan igu yidhi. Waxaan u imid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan idhi yaa Maxamed, ila markaa ma rumaysnayn, Maxamedow baan igu yidhi, anigu xanuunkan waaban daweeyaaba, waalida anigaa daweeye, ee ma u baahantay inaan ku daweeyo? Allahu akbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh. Hadal buu bilaabay nebigu, Ilaah baa mahadle, isagaan mahadlay inaan kaalmo weydiisanayna. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, Ilaah ninku hanuuniyo cid baabi'in karaysaa ma jirto. Waman yudlilhu falaa haadiya lah, Ilaah ninku baabi'iyana axad hanuuninayaa ma jiro. Waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Markaasaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akriyey ayaa kelmadihii buu la yaabayba nebigu ku bilaabay hadalkiisa ninkii la odhan jiray Tumaad. Markaasaa wuxuu acid calaya kalimaatika haaulaa, bal iigu celi kelmadaha. Nebigu iigu celiyay wuhi 3 jeer. Markaa baan ihi wallahi hadalkii faaliyayaashana maqlay, kuwa wax sixrana maqlay, gabayaagana maqlay, kelmadahan oo kale maan maqal. Walaqad balaqna qaamuusa albaxr, cilmi aan laga jawaabi karin bay kuwani galeen buuri. Iidii buuri gacanta, deetana waan islaam buuri, inuu rasuul Ilaah soo dirtay baan gartay buuri. Walaalayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bandhigay naftiisa si ay u islaamaan. Haddaba Bal aynu markaasi afraaddaa nebigu isku bandhigay intaynaa markaasi waxa weeye uga tallaabin darsigeennan markaasi qeybta dambe ballaaran maanta ku qaadan doono, oo aynu darsigii hore intaasi aan ku soo xidhxidhayno, waxaan dib isku xasuusinaynaa inaynu darsigaasi markaan ka warramaynay arrinta inoo geysay ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii haweenaydiisii ay dhimatay, adeerkiina uu dhintay, in sanadaa lagu magacaabay caamil xusni. Cid kastaa dhibtay, cid kastaa garaacday, firxadkii uu nebigu Daa'if tagu naf ka dayey, way kuwoodii waalwaalaa iyo ciyaalkiiba ku direen, iyo sufahadii caqliga kuwaan caqliga lahayn yani iska maanka yaraa waa la garaacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba taagan yahay dhibtii u dambaysaa la gaadhsiiyey, saynu soo warranay quus oo kale weeyaan. Ilaahay nabigu wuxuu ugu gargaaray inuu arrimo waaweyn, waa weliba laba arrin ugu waaweyn baynu nidhi, iyadoo la leeyahay Nebi Maxamedoo miyaa damqatay, adkayso, Ilaah baa ku soo dirtay, rasuulkii sidaa tahay, hadday kuwani ku beeniyeen kuwo kalaanu ku siin doonaa baa layidhi. Waanagii nidhi markuu nebigu saa u noqdayba waxaa dhib oo gaadhay, dhibtiiba horta laga khafiifiyey. Ilaa haddaad maanta wax niyeysnayd oo wixii dhib kugu gaadho oo halkaad ka niyad jabi leed aad aragtid wixii haddana wanaag kale lagugu bedelay, waad iloobaysaa dhibtii. Ilaahay baa nebiga ilowsiinaya dhibta baynu yidhi. Markay dhibeen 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 waxaa la siiyey hadday kuwani ku beeniyeen baa jinkii baaba islaameen sanadaas. Nabiga alayhi salatu slam jinkii markay islaameen haddana afraad buu bandhigay. Isla sanadii tobnaad ee sanadka aya qadiyad kaloo weyn baa dhacday, alisraa walmicraaj. Waxaa dhacay isrihii iyo micraajkii, iyaga oo alisraa walmicraaj dhab nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sabirsan yahay, laleeyahay nebi allow hadday ku beeniyeen kuwani balkaalay, waa la qaaday, samaawaadkaa la geeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu la kulmay. Arrinta cajaa'ibta badan la dhacday, annagaa ku soo diranay baa laleeyahay. Maxaad u malay markaas nebigu isagoo nashiid ah oo markaa waxa weeye siduu ahaa kasii laban laaban ayay arrinta ugu bilaabmaysaa, dhibbaba karayn. Ilahay subxaanahu watacaala bal u fiirsa tasarufaadkiisa. Maanta hadda waxaan ka warramaynaa qaybtii koowaad inay kasoo warranay, qaybtii labaad baan ka warramaynaa. Isla sanada tobnaad ee waxaayoo dhani dhacayeen aan kasoo warranay, waxaa nebiga Ilaahay subxaanahu watacaala ugu abaalguday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu geeyo, uu daalacsiiyo, intuu cirarka geeyo dhulka uu ka qaado, uu weliba daalacsiiyo, nebiga dhab u tusiyo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadu maamulaa intay leeg tahay. Walaalayaal, Israa walmicraaj cajalado ayaa muxaadarooyin badani ku qabsan yihiin, xoog looga hadlay, laakiin aniga maadaama aan taariikhdii nebiga ka warramayo oo xilligii tahay, waan yar si aanan Israa walmicraaj inu odhan oo la isweydiin Israa walmicraaj maxay yihiin baan ka yar jawaabaya. Israa walmicraajka nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii tobnaad bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda Kacbada agteeda ayaa amba Masjidul Xaraamka dhexdiisa ayaa waxaa u yimid Malaku Jibriil isagoo buraaq wata, isagoo wata gaadiid aan baqalna ahayn farasna ahayn u dhaxaysa. Markaa weji dumarna may lahayn sida guryaha la dhigtay, balaayo balaayo qoobiyo waxyaala yani noocyo kalelana may ahayn, midna laynoogama warramin. Waxaa gaadiid wax walba ka dheeraynaya. Inta isheenu aragto markaan dhulka saa u eegna meel banaan joogsano, waxaan odhanayna mala halkaa cirka dhulka iska galaan, meelba cirkii dhulku iskaga imanayaan ba ishaada kusoo laamaysa. Haddaba inta ili aragta in leegbay tallaabadeeda goynaysa. Daabada amba gaadiidka alburaaq la odhanayay een weji haweenina lahayn san suurado badan ku aragnay oo gidaarada laynoo sulo laynooga dhigay ayaa nebiga loo keenay buraaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisii iyo ruuxdiisii intiiba waa la qaaday. Waxaa laga qaaday Masjidulxaraam, waxaa la geeyey nebiga masjidkii Baytulmaqdis ee imaka aragnayna Yuhuuddu ku cagacagaynaysa haysato. Baytulmaqdis baa la geeyey, Quds. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tama tasliim. Markaas laga qaaday Masjidulxaraamka la geeyey Quds ama Baytulquds, Waxaa dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas waxaa lagu tilmaamaa guuraha la qaaday, waa isla habeen qura. Isla habeenkii baa nabiga la geeyey samaawaadka, samadii adduunyadaa la geeyey, wuu idan dalbay, waa laga furay, toddobadii samo wuu maray. Tii koowaad nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamiyey nebi Aadam inuu ku arkay, tii labaad inuu ku arkay Yaxye iyo Ciise, tii saddexaad inuu ku arkay Nabiyullaahi Yuusuf, tii afraad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Idriis, tii shanaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun ibni Cimraan, nebi Muuse walaalkii, tii lixaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, tii toddobaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam deeta waxaa la geeyey markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaafiyey basidratulmuntaha, geedii wax alaala wixii dhulka tagoo dhan markaasi ay ku eegaan karayeen ayuu Ilaahay dhaafiyey. Wuxuu arkay Baytulmacmuur, guri lagu cibaadaysto oo ahlu samaawaadka ku cibaadaystaan, amba kacbadii ahlu samaawaadka ayuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la kulmay. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga usoo dhiibay shanta salaadood ee maanta aan tukanayno iyagoo 50. Siduu nabiga markaa Ilaahay u weydiisanaya takhfiifiya in laga fudaydiya shan salaadood laga dhigay, laakiin ajarkoodu yahay 50 salaadood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkaa waxaa la tusay saad in badan aragteen cajaa'ib tiro badan. Waxaana cajaladaha gaar looga qabtay baad doonan doontaa, laakiin ka taariikh ahaan waxyaaluhu arkay haddaan tilmaamno, Ilahay habeenkaa wuxuu tusiyey aayaad aada u waaweyn. Aayaadkaa waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tusiyey, linuriyaka min aayaatina alkubraa, waxaa ka mid ahaa wuxuu arkay khaasinkii ama mas-uulkii naarta, malagii ahaa mas-uulka naarta Maalik ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo qoslay, wejigiisa farxadii ku jirin. Wuxuu arkay jannadii, wuxuu arkay naartii, wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilada maanta aan ku kacnay foosha xun leh dadka gala sida loo abaalmariyo ayaa dhab loo tusay. Waxaa ka mid a ficilada foosha xun laynu maanta samayno, xoolaha agoonta waa la cunaa, dulmi baa lagu cunaa, xaqdaraa lagu cunaa. Kuwii xaqdarada ku cunayay baa la tusiyey, iyagoo intay faruuraha ama debnaha geeloo kale ay leeyihiin, manaa damiin bay dadka qaar garan doonaan, faruurta geeloo kale iyaga oo leh ayaa la tuso, intay afka saa u kala qaadaan qidcada naara afka lagaga gurayo oo xagga dambe ay muluqda ka hayso kasoo baxayso, ay dhalaalinayso. Waa xoolaha agoonta baadil iyo gardarra lagu cuno wey. Waxaa la tusiyey kii ficilka foosha xun le ku kacay ribada antereegan loo doonanayo dhulkee lacagtan siyaadada ee wax la dul dhigdhiganayo ee amba xoolo aanad u dhididin u shaqaysan, lacag lacag shaqaysoo dhasha. Waxyaalahan qurunkee tirada badan laynu aragnay maanta riba macruufka ee nagu noqotay, intaraska amba faa'iidooyinkaa qofkuu qaadanayo ayaad arkaysaa. Kuwii cunaya ficilkaa foosha xun le ku kacayay eed maanta arkaysaed ujeedo ayaa nebiga la tusay say ahayd iyagoo caloolo waaweyn leh oon karayn caloosha weyni waxay ka qabtay sida gurigoo kale inay dhaqdhaqaaqaan ay meelbaba qabtaan. Ilahina subxaana wataala saa uu ku naaray. Kuwii ficilada foosha xun leh faraha badan leh ku kacayay, ninkii haweeney intuu xalaalo leeyahy tu xaaraama doonanaya, banaagtii haweeney haweeneydii nin xalaala isagoo haysatay gogol dhaafaysay, kuwaabaa la tusiyey. Yacni iyagoo hilib intoodu yaallo, mid shilis udgoon iyo mid weyd oo qarmuun oo cunaya kii weydahay qarmuuna, kii udgoonaana ka tegay. Markaasuu ya waa maxay kuwani Jibriilo? Markaasuu leeyahy kuwani waa kuwii sidaas samaynayay. Waxaa la tusay markaasi haweenkii intay gogol dhaafto ficilada foosha xun loo kacayay, ilma intay saa ku qaado ninkii hore qabay hoosta uga qarinaysay, ilmihiisa uga dhigaysay, iyagoo inta naasaha laga deldelay la lulayaa la tusay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkeedaad ugu tegi doonta. Waxaan jeclaan lahaa inaad cajalada yani Alisraa walmicraaj aad dhab uga akridid si ay mawduucu dhab kugu ballaadho. Xale muxaadara maaha, waa siira waxaan wadnay. Marka waxaa dhacay walaalayaal abaalgudkaa weyn baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee la tusay aayaadkaa tirada badan laa loogu abaalguday. Laakiin waxaa la yaab badnaa oynu taariikhaan uga soo qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isla habeen qura, daqaa'iq qura buu intaa dhan dhul oo dhan ku dhameeyey. Dhulka intaa leeg iyo samaawaadka intaa leeg habeen qura ayuu ku tagi kaga soo laabmay. Waxaa aada u layaab badan, Ilahay isagoo gaalada wax ku tusaaya arrin nebiguna ogyahay lagama dhigin, iyagana waxbaa laga tusay. Nebigu markuu sii socday ayaa wuxuu sii maray Awr amba safar reer ehlu Maka ay leedahay, markuu sii socday markuu soo socdayba safar buu sii maray. Safaradoodii socday ee Shaam u socday ayuu safarsii socodkiina soo maray, soo socodkiina soo maray, isna waa isla hameenkii weli. Wuxuu tusiyey mar awr ka lumay buu tusiyey halkuu joogo. War awrkii idin ka lumay intuu dhawaaqay waa halkaa joogo, waa iska dhaafay. Yaa u dhawaaqay? Maxay u dareemi waayeen? Bal u fiirsan runtii xaqaa'iqa xaqa in intay gaaladu arkaan ay iska diidan yihiin. Wuxuu ka cabay haddana weelkoodii oo daboolan iyagoo hurdo intuu dul yimid ayuu haddana ka cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas haddana weelkii uu ka tegay intuu daboolay. Subaxii dambe markuu waagu baryey ayaa Abijahal oo kibir daashoonaya ayaa nebiga subaxiiba nebigoo masjidul xaraamkii amba kacbadii jooga, xaramkii joogu arkay. Markaasuu u yimid isagoo ku kibraya oo dee daandaansanaya ayaa wuxuu ihi bal warran buu ihi maanta Nebi Maxamed maxaad haysaa saakana? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxaan ayaa Ilaahay baa aayaad waaweyni tusiyey, ilaa Bayt Maqdis baan tagay, waan ka baxo ilaa samaawaadka Ilahay subxana wataala i geeyey, waan kan haddana waan kula joogo, aayaad waaweyn baan soo arkay. Abijahl intuu madaxa gacmaha saaray uu wareeray ayaa wuxuu ka baqay nebigu hadhow inuu beensado. Markaasuu Nebi Maxamedo haddaan dadka oo dhan kuu soo shiriyo sidaad ii sheegtay ma ugu khudbadaynaysaa? Haa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasu waa balkaalayaay balkaalaya Nebi Maxamed wuxuu ku hadlay, isku soo wada kiciyey dadkii, waa la wada yimid. Markaasu waa bal dhegeysta wuxuu ku hadlay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay, weliba wuxuu u warramay inuu awrkoodii ka lumay, safarkooda u tilmaamay, weelkoodii inuu ka cabay. Markaasa intay yaabeen bidhaa Nebi Maxamedow ma meeshanu bilna usii jeedno bilna ka soo jeedno ee 2 bilood nagu qaadata ayaad adigu daqiiqado qura isla habeenkii kaga timid ood weliba cirna ku tagtay. War waa been aanaan kaa maqlayn baa, laakiin waxbaanu ognahay badi Nebi Maxamed adigu weligaa Baytmaqdis maad aragba, bal car haddii aad aragtay Baytmaqdis soo tagtay noo sife bidha, noo tilmaam. Yani tilmaanta waxaan intuu albaabaleeyay, tiirarkiisu maxayin, daaqadiisu yihiin, siduu eeg yahay, siduu yahay. Iminka masaajideena adaad aragtid amba gurigaagaba aad taqaani, haddii lagu dhaa tilmaam adigoo dhex jooga, marwaxadda dhinaca bidixay ku taallaa, mee dhinaca midigtay ku taallaa, halkaa kale albaaba, halkaa kale kabarhba, halkaa kale marwaxadba, wixii alaabtaa loo dhan baa tilmaamaysa, intaasoo daaqadii intaasoo albaab buu leeyahy, qaar xaggan ay xigaan, qaar waa tilmaamaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalam markay su-aasha ay weydiiyeen, soo Ilaahay maciisa ma aha, soo waxa aayado waaweynba ma tusin, waxaa lasoo hordhigay uun sawirkii un baa la hor keenay amba imaashkii un baa la hordhigayba Baytulmaqdis. Maxaad u malayn telefisonka kuu shidan oo toos wixii kugu soo tabinaya oo adiga imaka arkayba de, laakiin xilligaasi telefison ma jirin, waa kii koowaade nebiga calayhi salaatu wasalaam loo furo. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalam intuu Baytulmaqdis bartan loo soo dhigay ayuu leeyahy tilmaam buu uga gowsiiye halkaa waxaasa waxay weydiiyaan buu uga jawaabay. Markaasay wareereen, maxay odhan doonaan de weligii nebigu inaanu tegin way garanayaan, haddana wixii oo dhan buu xabad xabad ugu tilmaamay. Laakiin layaab badana caqliga markaad iska qaadaysid ee shaydaanu durbaanka kuu garaaco ku hantiyo waa bas wey, waxaad garanaysaa ma jirto. Waa adiga arkay Ilaahay subxaana watacaala inuu naar kuwaan tukan ugu talagalay waynu ognay, laakiin in badan oon tukanayn baa jirta. Calalle waan tukan doonaa iyo waanu soo socdaa iyo waxbay nafta ku madadaalinaya. Maxaa haysta de? Soo bahalkii odaygii Ibliis la odhan jiray baa ku raran, odaygii Ibliis la odhan jiray baa maamulaya u talinaya. Kuwana maxaabad male waa gaaladii waaweynaa uu hantiyey waa hore. Intuu hadlay Abijahal buu yidhi, ay wuxuu yidhi tilmaantu waa run buu yidhi, laakiin kan tilmaamuhu waa beenaale, waa arrin caqligu diidaya. Tilmaantan laynoo tilmaamiyo sifadan iyo sidan ku sheegay waa run guriga, laakiin kaynoo tilmaamaya waa beenaale. Haddaan ku dhaha koobkan iminka biyaha ku jira, de inaan been sheegayo inaan run sheegayo labadaa midood, inay ku jiraan oon run sheegayo iyo inuu madhayo oon been sheegayo. Laakiin koobka biyo way ku jiraan, ninkan wuxuu yidhina waa nin, waxana waa run, ninkuna waa beenaale. Caqligaa beeninaya wax sidaa. Haddaba iyaguna saasoo kale ka dhiganta. Wuxuu leeyahay tilmaanta Baytmaqdis waa sidaa, laakiin ninku waa beenaale. Waa cuquul lala yaabo wey. Abubakar buu la kulmay Abijahl, markaasuu yihi saaxiibkaa maanta wuxuu ku hadlay ma maqashay? Muxuu yidhi? Buu yidhi waxaan tegay buu yihi Baytulmaqdis oo saasaan samey. Iska daa uri Baytulmaqdis iyo waxaan ka rumaystaa uri fawqa sabca samaawaat in waxay lagaga soo dejiyaan ka rumaysta. Waa runtii buu yidhi. Cajiib, wuxuu la baxay Abubakar Sidiiq maalintuu la baxay wey. Walaalayaal, waxaan halkaa dhab uga fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaray rasuulkiisa oo leey Nebi Maxamed, hadday kuwa dhulkao dhani ku wada diideen, annagaa ku soo diranay, annagaa macaaga ah, annagaa markaasi waxa weeye rasuulka iyagii aad tahay ku garab taagan. Sanadii aynu ku tilmaamnay caamulxusni, murugadii nebiga way ka baxday. Khalqigaa dhan ee jinkii ah ee rumeeyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala casuumadda la yaabka badan le, qiimiga badan le u fuliyey, yani nebiga u fidiyey, ee weliba uu kusoo maamuuso, kusoo sharifay salaadahan qiimiga badan leen tukanayno. Taasna waxa weeyaan waa tu labaad oo ka khafiifisay murugtii. Aan markaa u soconno sidii sanad sanadka aynu ugu soconnay taariikhdii aan wadnay. Waxa dhacay isla sanadii markaasi 11aad, intaanay gaadhin waxyaalo fara badan baa dhacay, laakiin iska soo ururi. Sanadii 11aad xajkii marka la gaadhay, ila nebigu dadkanu diinta u bandhigay o dhan xilliga xajku ka faa'iidaysanayay ee Quraysh mahay dadka kala imanayaan. Kacbada waa loo soo xaji jiray, weligeed waa la wada iman jiray, Carab oo dhan baa iman jiray. Sanadii lixaad ilaa aan ka soo bilowno, ilaa tii toddobaad, ilaa tii sideedaad, ilaa tii sagaalaad ee waxa weeye nubuwada hijro maaha, nebigu weli ma hijroon. Nubuwadu wey yani taariikhdii waxyigii intii loo waxyooday kow ka soo noqonaysa iyo laba. Markaan saa u wadno maynu leenahay tii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, tii sagaalaad, tii tobnaad markaan ka soo baxnay, tan 11aad aan tilmaamayno waa dhinaca markaasi nebiga intii Ilaah u waxyooday. Markaa 10 sannadood bu ilal aan yani imaka intii nebiga loo waxyooday marka kow laga soo yidhaa maalintii 10 baa laga jooga. Tii 11aad hadba markay tahay xilligii xajka ay dadku imanayeen, Quraysh waxay samaynayeen dadka way ka hortegayeen, ha dhegaysaninay, ninkaasaa naga soo baxay, ha u teginay, waa nin saaxiroo dadka falaya. Nebiguna qof kasta wuu u tegay. Waxau sanadaa nebigu la kulmay, marka waxay noqonaysaa sanada 11aad tan 1994keenu naqaano badankeenu 620 markay ahayd, 620 markay ahayd bisha markaasi yani Juliye meelahaas ayaa waxaa markaasi nebiga uu la kulmay lix nin oo markaasi reer Madiine ah. Markaa lixdaa nin waxaa ka mid ah Ascad ibnu Zuraara, saxaabadaad garanayso, Jaabir ibnu Cabdillaahi, waxaa ka mid ahaa Raafic ibnu Malik, Cawf ibnu Alxaaris, Cuqba ibnu Caamir. Lix nin buu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdii nin markuu nebigu la kulmay, islaamkiibuu u bandhigay, way islaameen. Lixdii baa markay islaameen ku laabmay dhulkoodii bay ku laabmeen. Markay laabmeen ayaa laakiin waxa aada u layaab badnaa sida iyagu islaamka u qaateen ee nebiga deg deg ugu raaceen. Nimankani waxay la deganaayeen yuhuud baa Madiine la deganay. Yuhuudina waxay ahaayeen niman ahlulkitaaba. Markaasaa markay isqabtaan iyaga ansaarta oo reer Madiine ah iyo yuhuudi markay isqabato ayaa yuhuud baa waxay odhan jireen dagaalka laysku garaaco waxa soo bixi doona nebi, nebigaasoo soo waktigiisii imaka la joogo, markuu soo baxaanu raaci doonaa, markaasaanu idiin geli doonaa sidii Caad loo galay ayaanu idiin geli doonaa bay odhan jireen. Markuu nebigu islaamkii u bandhigay ee u sharxay ayaa intay isgujiyeen bay ma maqlaysaan? Waxay yidhahdeen wallaahi innahu lan waxa weeye waa nebigii ay idinku hanjabaysay, idinku cagajuglaynaysay yahuudi ee intaana idinka dheerayn uga dheereeyay bay yidhahdeen. Markaas bal caqliga ay cajiibka badan leh way rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay rumeeyeen ayaa waxay ku soo laabmeen dhulkoodii, islaamkii bay u sharxeen, cidday u sharxayeen, dad bay markaasi heleen raacay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam way la ballameen xajka dambe inay u imanayaan. Sanadaa sanadeedii, sanadii 12aad waa 621kii ayaa nebiga waxa u yimid 12 nin oo iyagii ka socda, oo shan ay kuwii hore yihiin, shan ay lixdii hore ka mid yihiin. 12kii halkiibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bayca kula galay, way islaameen. Diinta islaamka inay u gargaarayaan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la saxeexdeen.
Kabacdina nebiga waxay weydiisteen inuu siiyo nin qur'aanka bara. 12 bay diintay dadka ugu yeedhayaan, macallin inuu siiyo diinta bara, islaamkana Madiine ka faafiya ayay weydiisteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Maka waa lagu dhibaya, saxaabadana waa lagu dhibaya, dhul ay ku diga rogtaan oy ku doorsadaan halkan buu doonaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacay walaalayaal, nebigu wuxuu diray safiirkiisii koowaad, ambasadeerkii ugu horreeyey ayuu maalintaa diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhahay waa ambasadeerkii koowaad ee nebiga Madiinaan u diray. Waa saxaabigii la odhan jiray Muscab ibni Cumayr. Muscab ibni Cumayr saxaabigaabuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muscab waxayse soo raaceen nimankii reer Madiina, 12kii nin buu soo raacay, Madiinuu yimid. Waxa uu ku degay guriga saxaabigii raggii markii koowaad islaamay ee la odhanayay Ascad ibnu Zuraara, gurigiisuu ku degay. Halkiibay islaamka ka faafinayeen, laakiin sida cajiibka badan loo Muscab dacwadiisa u gutay in yar aan tilmaamno. Muscab ibnu Cumayr suu islaamka ugu dhawaaqayay, ugu qaylinayay, ayaa Ascad ibnu Zuraara maalinkaasi soo raacay. Waxay ugu talagaleen inay u tagaan qabiilooyinkii Ansaar, qabiilo weyn oo ka mida reer Bani Cabdilashhal qola leedhaa. Waxaa ka dhashay markaasi odayadii waaweynaaba oo u odayaalna Sacad ibnu Mucaad, Usayd ibnu Xudayr. Markaasaa labadaa ninna waxay duq u ahayn amba odayaal u ahaynaan dabadood la hadal reer Bani Cabdi Ashhalka, qoladaas Ansaarta ka mid ah. Maalintaana mushrikiin bay ahayn iyagu. Way soo socdeen, beer bay galeen, beerii ka mida markaasi ceel yaroo halkaa ku yaalla bay iska dul fadhiisteen. Iyagoo ceelkii dul fadhiya ayaa waxaa maqlay Sacad iyo Usayd. Markaasaa Sacad baa wuxuu yidhi, Usaydow, oroda u tag labadaa nin buu yidhi, waxay u yimaadeen inay inaga baabi'iyaan dadkeena caqliga yarle iyo carruurteenna. Oroda u tago ka eri buui, ka mamnuuc oo aqaladeenna inay yimaadaan u diid. Maxaa yeelay anigu hanjabaaddaa iyo cagajuglayntaasi waa layga fiican yahay, oo habaryartay baa dhashay buui Ascad ibnu Zuraara. Marka anugu Ascad ibnu Zuraare habaryartay dhashay, haddaanay arrintaasi jirinna waxbaan ka qaban lahaa. Ee orada Usaydow u tag oo nimankaa wax ka soo qaba. Usayd baa warankiisii soo qaatay, markaasu isagoo dee tirtirfanayo dagaal nin diyaar ah cadhaysan ay u yimid labadoodii oo fadhiya. Markuu arkay Ascad oo ninkii ansaariga ahay inuu soo socdo Usayd oo caaqilkii reerkana, ayaa wuxuu ihi, ma arkaysaa? Wallaahi buuhi Muscabow, waa sayidkii qoomkani, hadduu kuu yimaado fastaqi illaha fiih, dhabdhab arrinta jilibka u dhigo, waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa dhab ugu sheegtid wey, islaamka inaad dhab ugu sharaxdid weeyaan, waa inaad ku dadaashid buu ujeedaa. Muscab baa yidhi, hadduu fadhiistaba anna waan u sharxi doonaa islaamka. Usayd baa yimi, wuu isdul taagay, wuu caayey, wuu caayey. Markaas yidhi, ma waxaad u timaadeen inaad markaas maxaad u timaadeen? Ma inaad waxaad u timaadeen inaad dadka iyaga baabi'isataan? Naga tagoo naga dheeraad haddaad nafiinaad naf haddaad dan iska qabtaan oo inuu nafiin aad quudaraynaysaan, wejigiina iga qariya buu yidhi. Muscab baa yidhi, awa tajlis fatasmac, war maad intaad yar fadhiisatid aadna yar dhegaysatid, oo haddii aad arrinta naga ogolaatidna waa bas, ahlan wasahlan, haddaad naga ogolaan weydana waan kaa tegaynaa. Markaas hadee nin weyn oo caaqilo ogaasoo laga yidhi, haddaad waxaan yani horta bal maqaloo dhegayso, markaad na ogaatid naga maqasho, haddaad naga diido waanu kaa soconaynaa. Te markaas wallahi waad cadaalad fasheen buu yidhi. Si nooday waad cadaalad fasheen arrinta hadda intaa tay bal hadlahay. Muscab ibnu Cumayr baa xaqa dhab ugu balballaadhiyey. Usayd intuu la dhacay buu islaamay. Maxaa diinka lagu soo galaa buu yidhi. Way u sharxeen, uu islaamo, uu soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi, anaa idiin soo diri doona buuri Sacad ibnu Mucaad, hadduu Sacad idin raaca waa bes buuri, qof kale oo idinka hadhaya ma jiro, guri kastaaba uu islaamaya, ee ninkaasi ku dadaala noo keen baa la. Markaasaa waxa weeye uu socday. Markaasaa wuxuu u tegey ninkii Usayd la odhanayay baa u tegey Sacad. Wuxuu ihi, dhegayso. Marka horta arkayba awalkiiba Sacad ibnu Mucaad Usayd ayuu ihi, ninkani wejigii uu inagaga tegey weji aan ahayn buu inoogu yimid bui, arrinku wuu doorsoon yahay bui.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa buu inuu idinku yimid wejigu idinkaga tegay weji aan ahayn, wejigu idinkaga tegay weji aan ahayn inuu idinku yimid ayaan dhab u caddaynayaa buuri. Markaas yidhi war bal warran warramay buuri, de labada nin wax balaayo ah kama arag buuri, waanan u diiday buuri inay dib noola yimaadaan waxaan, waana iga aqbaleen buuri, waxaad rabta waanu yeeli baydhaan buuri, laakiin waxaan maqlay buuri qolada reer Bani Xaarisa la markaa dee sida innagaba qabyaalada dhuuxay nooga gashay, qolo dhuuxay dadkaan oga wada gashanay marka intaanu islaamku ka dabiibin ba hadeenu ka daweyn ayaa waxa uu yihi reer Bani Xaarisa niman leedhaabaa u soo baxay inay Ascad ibnu Zuraaro dilaan, waanaan iska garanaya buri, wax kale uma dilayaane inay habareertaa dhashay unbay u dilayaan buuri si ay kuu hoojiyaan. Markaasaa Sacad intuu cadhooday ii qaaday markaasi baashii qabyaaladii, markaasuu yihi maanaa ninka markaasi habareertay dhashay laygu agdili. Markaasaa intuu warankii qaatay ayuu isa sii daayey. Markaasaa wuxuu arkay labadii nin oon cidnaba dagaal ku haynin oo iska fadhiya oo aamin iska ah. Markaasuu gartay inuu meesha biyeesha amba uu gelinayay markaasi Usayd oo u jeedo un inuu warkooda soo dhegeysto. Markaasaa marka soo baxay Sacad uu tilmaamay Ascad wakaa Muscabow. Sacad baa caay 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 caay. Markaasaa Ascad ibnu Zuraara ku uri wallahi ya Abaa Umaama, wuxuu ihi Abaa Umaamow, haddaanay qaraabada inaga dhaxaysa aanay jirin ayuu yihi Sacad baa kule Ascad ayuu ku leeyahy, saxaabigii buu ku leeyahy, haddaanay qaraabadu jirin inaga dhaxaysa waxaan ilamaa timaadeen, aqaladayda waxaan nacayna maad keenteen, xaggaa baad iga soo gelgelaysaa buui. Markaasa Ascad baa wuxuu yihi Muscab waa kan sayidkii la hadal. Markaasuu yidhi maad fadhiisatid Muscab Sacadow oodna maqashi, haddaad raalli ka noqotidna waad aqbali, haddii kalena waan kaa soconaynaa. Cadaalad buu dhegeystay, islaamka buu bandhigay, uu islaamay. Allahu akbar. Reerkii oo dhanna islaamkii waa loo bandhigay oo Sacad ibn Mucaad baa intuu kacay buu yidhi reeyaa Bani Cabdilashal buu yidhi, maxaad ii malaynaysaa inaan dhexdiina ku ahay? Sayidkaygii baa tahay, ka noogu ra'yiga wanaagsan laa tahay, ka noogu barakada badan laa tahay. Wuxuu yidhi haddaba raggiinu iyo dumarkiinuba xaaraan bay iga yihiin inaan juuq isku naano isla hadalno ilaa intaad Ilahay rasuulkiisa rumaynaysaa. Allahu akbar. Markay ay u tilmaameen inay agtooda qadar ku leeyihin bui juuq iskuma odhanayna haddaydaan Ilahay rasuulkiisa rumaynayn, xaaraan baa kalama cadceedu kamay dhicin ilaa dhammaantood halkay ay ku wada islaameen. Jilibkaa dhan nin qura Usayrim laydhaan baan ka islaamin baa la kadib dhacay. Ninkaasna wuxuu islaamay dagaalkii Uxud, waana ninkaynu nidhaanay isagoon tukan oon wax cibaado ah gudan ayuu shahiidnimo qaatay. Uxud buu yimid dagaalkii oo socda, nebi allow maxaa yeelay maan dagaalamay waan islaamaa, Islaam baa uu ashaatay, wuu dagaalamay isagoon Ilaahay sujuud qura u sujuudin buu halkii ku shahiidnimo qaatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi camila qaliilan wa ujira kasiira, in yarun buu camal falay oo de gelinkan qurun buu dagaalamay, waxaana lagu ajar siiyey in weynin ajar aan la qiyaasi karin. Xale ninku markuu islaamo dembigiisa oo dhan khalaas uu daatay. Safxadii dambe u bilaabmatayna waxabay ugu bilaabmatay camalkii ugu qiimiga badnaayo shahiidnimo ah. Marka ninkaa quraa kaado ninkaasna dagaalka Uxud buu islaamay, waa reer dhan oo wada islaamay ka dhig, waa barwaaqa wey. Halkiiba islaamka laga waday. Markii dambe sanadaa sanadii ku xigtay ka hor intaanay soo laamin ayaa waxa markaasi soo noqday Muscab ibnu Cumayr si uu ugu bushaareeyo nebiga inay ansaaroo dhaneenba inteedii badnayd ba islaamka gashay. Dabeeta waxaa dhacay isla sanadii 13aad 622kii ayaa waxaa yimid xajkii rag fara badan si ay u gutaan xajka, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay la kulmaan, islaamitaankoodana ay u bandhigaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay islaameen oo markaasi saxaabadiisii yihiin ay u caddeeyaan, dhabna ay usoo arkaan rasuulkooda ay rumeeyeen. Waxaa soo baxay dhowr iyo 70 nin, 73 nin iyo laba haween ah ayaa soo socday. Labada haweenka waa laba haween oo qiimi badan, Nusayba bintu Kacab waa Umu Cumaara, in badan baynu halkan dambe ku arki doonaa cajaa'ibteeda, iyo Asmaa bintu Camr. Markay 73kan iyo labada haweeni soo baxeen waa muslimiin, laakiin waxay isku qarinayaan gaaladii bay isku dhex qarinayaan, soo xajiyo qoomkoodii bay la socdaan, islaamnimadooda axadna uma sheegayaan, kama muuqato. Nebiga ayay la ballameen markii xajka la guto ayaamu tashriiqa, oo maalinta 10aad maaha, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad baa tashriiq leedahay. Maalinta haddaba dhexe ee 12aad Waa 3 maalmood ee Mina imanka la fadhiyo. Maalinta habeennimadkeeda saqda dhexe niska u dambeeya ayay ku ballameen shayaadiinta halka lagu tuuray jamaraadka, halkaabay ku ballameen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa iyo yani saacadaha u dambeeya halkaas saqda dhexe lagu ballamay. Qolo walba camalkeedu iska soo gudatay. Habeenkii markuu bartamaha yahay ayaa lasoo kacay. Waxa markaa la socda nin aan markaasi islaam ahayn oo Cabdillahi ibni Camar ibni Xaraam leedahay. Ninkaas wuxuu ahaa oday buu ahaa, odayadoodii ka mid ah. Islaamkii baa loo bandhigay, halkaana uu ku islaamay. Markaas saxaabi buu noqday qiimi badan, lakiin markaa islaam ma ahayn. Cabdillahi ibni Camar ibni Xaraam halkaabuu ku islaamay. Way u bandhigeen, waxay u yimaadeen xilligii markay saq dhexatay, mid walba halkuu hurday kasoo dusay, nin walba se usoo dusay, halkii baa laisku wada yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga waxaa la socday adeerkii oon muslim ahayn, Cabaas. Lakiin Cabaas maadaamuu nabiga adeerkii yahay ou dadka difaacayaba yahay, wuxuu doonaya inuu nebiga ku kalsoonaado halkuu tegayo. Halkii baa shir lagu qaatay. Saxaabadii halkiibay markaasi waxay nebiga kula galeen bayco, iyaga oo markaasi uu nebigu baycadii ula galay ay ahayd arrintan, iyaga oo leh: "Rasuulka Ilaahayow, fakhud linafsika walirabbika maa axbabta, naftaada iyo rabbigaa waxaad jeceshay maanta nooga goo, waan ogol leh." Nebigu wuxuu markaasi kula ballamay inay adeecayaan oy maqlayaan xilligay u fududahay iyo xilligay ku culus tahayba, inay markaasi nafaqaynayaan, ay wax bixinayaan xilligii adayga lagu jiray waxba haysan iyo xilliga Ilaahay maal siiyo, inay waxa wanaagsan dadka amrayaan, wax xun ka reebayaan, Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa inay gudanayaan oonay uga baqaynin canaanta canaantii, inay u gargaarayaan hadduu nebigu u yimaado usoo hijroodo, ay ka difaacayaan nafahooda iyo naagahooda iyo ubadkooda waxay ka difaacayaan. Rasuulka ilah intaaba haddaan samayno maxaanu leenahay bidhahan? Walakum aljanna wuli, jannaad leedi, khalaas bidhahan. Haddaba waa tijaaro wax laga kala baaxmushtariyo la isdhaafsado wixii ugu qiimi badnaa wey, waanu ku difaacaysaa baanu samayn doonaa. Walaalayaal, cajaa'ib aad u fara badan baa dhacday maalintaasi. Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahayd inuu Cabaas hadlay, wuli: "War bal u fiirsada ninkan, meel yaroo fudud ha dhigina." Markaasaa waxaa dhacay markaasi iyaguna inay hadleen oy barhkood yidhahan: "Rasuulka Ilaahayo, haddaanu anagu guulaysano oonu yani Ilaahay subxaanahu watacaala markaasi uu diinkaaga kor yeelo, ma tolkaabaad nooga iman doontaa? Miyaad naga iman doontaa? Ila imanka waxay nafahaygoo dhan baanu ku siinaynaa, waad nagu dagaalgelaysaa. Rasuulka Ilah, haddii hadhow aad islaamku kor noqdo, ma makaad iska degi doontaa? Tolkaabaad iman doontaa, waad naga iman?" Jacaylay rasuulka u jecel inay rabaan inay meesha ku nooliya kula noolaadaan. Markaasaa nabigu intuu qoslay wiilka cadeeyey buu yihi: "Bal idamu damu walhadmu hadm, waxbaan wada qabaynaa ui, maba kala faaruqaynaba, isku mid baana bui, anaa minkum wa antum mini, anna ansaaray idinkaan idinka mid ahay, idinna ansaaray anaad iga mid tihiin. Uxaari man xaarabtum wa usaali man saalamtum, cidaad la dagaal gashaana waan idinla dagaalgeli, cidaad idinku badbaadisaana ana waan badbaadin." Waa arrin qiimi badan oo u dhacday weyi. Arrintaas markay dhacday ee arrinta heshiiskaa adag uu dhacay ee warku uu sii gebagaboobayo ayaa waxaa dhacay arrin la yaab badan. Cadowgeenii shaytaan ahaa isagu baadhis buu ku jira, baatilku u gargaaraya. Markii warkii gebagabooday ee nebigu inuu usoo hijroon doono lagu heshiiyey, iyaguna ay markaasi ku noqon doonaan Madiina, ay nebigana waxay nafahooda iyo haweenkooda iyo ubadkooda ka difaaceen inay ka difaaci doonaan, jannana ay saa ku leeyihin, lakala laysku waafaqay, lagu heshiiyey, ayaa waxaa dhacay shaytaan amba duqi Ibliis ahaa oo goor dambe gebgebtahaya ayaa yimid heshiiskii oo laga dareerayo. Markaasaa wuxuu is yidhi: "Haddii aad Quraysh ku soo kiciso, hoosta kala soo hadashid, ta waxaa dhici doonta oad ku guuldaraysan." Markaasuu qayle isku taxay. Maxaa ka dhacay talo Ibliis markuu qayliyey? Raggii ma laga qabtay saxaabadaha mise lamaga qaban? Darsigeena dambe noqon. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.